Waxaan eegay xeerka guud ahaan qodobo ka maqan ayaan rabaa inaan soo jeediyo. Marka laga hadlayo dekeduhu, anigu waxaan aaminsanahay dekeduhu inay marka hore kala yeeshaan heerar kala duwan ama category standards inay kala yeeshaan. Xeerka kuma jiraan standardska ay kala yeelanayaan dekeduhu iyo shaqadooda ay shaqooyinkooda. Waxaan odhan lahaa lagu soo daro xeerkan inay qaabka dekedaha iyo standardskooda iyo categoriskoodii ha lagu soo daro. Marka hore ayaan anigu odhan lahaa, marka deked la aqoonsanayo, iyana aqoonsiga dekedaha ama meel cusub deked loo aqoonsanayana iyana way ka maqan tahay. Waxaan iyana odhan lahaa ha lagu soo daro iyaduna habraaca ku dhawaaqista iyo aqoonsiga meel marka deked loo magacaabayo, oo shuruudihii dekeddaas ay ku iman lahayd ayaa muhiima iyadu inay jiraan. Haddaynu meel walba oo dhagax walba reer ka dhigto deked, oo de waa waxa weeyaan waa wareer kale, waxaad inagu wadaa sidii tuulooyinkii iyo degmooyinkii cusbaa kale. Markaa waxaan aaminsanahay in la helo habraac dekedda marka la samaynayo iyo qaabkii iyo sida ku imanaysa ay marayso baahida. Meelaan waddaba lahayn baa hadda dhul aan waddooyinba lahayn baa ku jira. Dekeddu haddii aan meelay wax geysaba jirin oo iyo intay isu jirayaan iyo dekedda yar dimensionkeeda iyo qaabka darajada waxaa lagu qiimeyn karaa. Dekedda waxaa ku xidhan kara hoos baaxad barxad waxay qaadi karto iyo dee muhiimadda ay halkaa u leedahay iyo inay leedahay meelay wax geyso iyo baahi. Markaa waxaan is leeyahay ansixinta dekedda iyo qaabka habraaca ay ku imanayaanna way ka maqan tahay meesha iyo systemka. Waxaa kaloo ka maqan xeerka markaan akhriyey, xeerku ma reebin in la samaysan karo dekado gaara iyo in dekedaha ay dowladdu keligeed yeelan karto. Taasina waa mid muhiim, meesha iyana kuma jirto. Waa qodob aan u arkayo dee inay muhiim taho. Baddaa 800 ee mitir aanu leenahay waa inay inoo qiyaasan tahay qaabka ay dekedaheenu 800 oo kilomitir wey iyo weliba dheeraad mayna. Iyaduna waa inay jirtaa qaab iyo istaraatiijiyad aynu u samaynayno dekedaha ay yeelan karaan, inay dekado gaar iman karaan. Beri dhaweyd waxaa jirta dee maxay ahayd rabshado ka taagnaa reero reero dekeda laisugu haystay. Taasi waa in xeerku uu xal u helaa oo dekedaha in ay private iyo cid gaari samaysan karto, in dowladda iyo cid gaari ay wadageli karaan oo share ku yeelan karaan oo ay PP noqon karaan, in dowladda keliya ay yeelan karto, xeerku waa inuu ka hadla. Taasina waa muhiim ayaan anigu odhan karaa. Waxaa kaloo jirta shuruudihii samaysanka haddii la ogolaadaba in private noqon karto, in ay PPO, private partnership, dowladda iyo cid kale wadageli karaan, shuruudaha iyo qaabka iyana wayna ku jiraan. Qodobka toddobaad, ansixinta maareeyaha guud ee guddiga la sheegay ee yeelanaya dekeduhu, ansixintooda madaxweynaha magacaabaya. Waxaa ku raacay tiradii Xuseen inay horta wax go-an noqoto oo ay noqoto maxay ahayd shantii shan ama toddoba, tiro go-an inay noqoto toddoba waana soo jeedinaya. Ansixintooda marka madaxweynuhu magacaabo waa in golaha wakiiladu, ilaa waa commission bay noqdaan, waa hay'ad dastuuriya, waa in golaha wakiiladu ansixiyaan isaga, iyaguna waa secondary waa taana waa in golaha wakiil. Mar hadday hay'ad dastuuriya noqotay oo aynu xeer u samaynay, waa in golihii wakiilada laga ansixiya. Taasuna waa mid meesha ku jirta. Waxaa kaloo meesha ku jira waxyaalaha ka reeban isticmaalka dekedaha, iyana kuma jirtan mayna, taasuna kuma cadda, si wacan kuma cadda. Waxaan odhan lahaa waxyaalaha ka reeban in yaro lagu xuso oo lagu daro waxyaalaha lidiga ku noqon kara nabadgelyada iyo qarannimada. Kow, in qodob laga dhigo qashinka, waxyaalaha qashinka iyo hadhaaga maxay ahaydee warshadaha caalamka laga soo dhoofinayo oo kale aan la gelin oo waddanka lagu askaro ee waxyeeli kara bay'adda. Waxaa kale oo aan halkan erebixinta ka bedeli lahaa ujeeddada hay'adda Dekadii dhulkiina iyo baddiiba waa ka wada koobanta. Bogcad dhulbadeedka, ka faa'iidaysiga bogcad dhulbadeedka in iyana halkaa laga dhigo, dee dekadii waxay ka kooban tahay bad iyo berriba, oo xaggana baddi baa taala, xaggana berriba, halkaana in la saxo ayaan odhan karaa, ayaan odhan lahaa. Waxaa kaloo ku jirin oo aan laga tegin ilaalinta deegaanka iyo fayaqabka bay'adda, waa inay ku jirtaa dekadu qodobadii kantaroolayay. Hore waxaa jira xeerar badan soo saaray oo uu ka mid ahaa xeerkii maxay deegaanka, maaraynta iyo maamulka deegaanka guud qaranka. Kaasi wuxuu sheegayay dee in wax kasta loo eego marka hore fayaqabka deegaanka iyo in impactigii, maxay ahayday, environmental impact in loo eego. Waxaa jira dekedaheenna marka maraakiibtu soo degtay, wax kasta soo dega, waxaa khasaba in lagu daro lacag deegaanka ah oo charge ah, waa in lagu daro environmental de maxay ahayday in lagu daro waa laga maarmaan. Mid aan qashin keenin ma jiro. Isla markaana ilaalintooda gaarkaa, sida xeerarku ay sheegayaan qaarkood oo aynu xeerarka ku xusnay, waa in maraakiibta la ilaaliyaa markay soo gelayaan. Qodoba sheegayay fayaqabka deegaanka oo maraakiibta kantaroolaya. Xeer kastana haddii xeerkii hore dee aan u adeegayn,